Dadku been bay sheegaan mugta. Balaayaa mugta intaas laysku afuufayaa mugta wixii adduunku waa xumaaday. Okay, ha waa adigii baa tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo caddaynaysaa adigoo halkaas soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaam ah.
Yes. Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeenaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana caddaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin adeerkay baan guursaday sagaal foosta, haddii Hawiye soo riixana I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan isii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmaddaas?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga
Ma
diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay, ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay, case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Said aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadday ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba wada hadlayno wiilka
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter yaa adiga maxaa isu tihiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortaagan yahay haysta.
Maya, laakiin adeer Maya, laakiin adeer waxaan rabnaa, adeer maxaa waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar ogaadeen taan waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo inaan gabar ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Laakiin waad dulmisayba nin intuu sharaftayda iyo cilmigayga anoo ooridiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, fiiri. Fiiri. Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu afartii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta dhalinyaradiina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaban kala dhammaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya adeer macaan, moogta? Fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aashay kasoo dhigtaba arrin fiican ayay igala haashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time seed oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isu diri kartaa warqadda? Ma isu diri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen Bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya. Ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May waska diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa saan u arko?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkiin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax dulmitay.
Maya, adeer.
Waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalaan ku weydiiyo. I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin, waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la heysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi kari, hiidnay ma gaaray. Waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jiraa. Ninkii maseersan isagay u taalaa, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaatay, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas yahay sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddana waxay tiri hadduu sawir kaa qaado waa kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay. Hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culummadaa la weydiinaya arrintaas, marka ka soo baxa mudka, bal arrintaas iiga warrama.
Adkaatay, adkaatay. oo Fogaatay.
Haye, maxay ila tahay? Maxay ila tahay arrintaas?
Daahiro, dadkan inta sameeka
Meeshaan waxaa la dhahaa waxgarad waa ku siinayaa. Sida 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 adkaatay oo fogaatay.
Daahir Cali Sow niyo, horta waxaa jira wax dhaqan la yidhaahdo oo inaga dhexeeya.
Way.
Inaynu ogaadeen iyo Hawiye nahay.
Way.
In adeerow, waxna waa iska kaftan, waxna waa reality, ma ogtahay? Dhaqan baa inaga dhexeeya, iskuma xadgudubno, waa iska guursanaa. Dad waxaa isxushmeeya.
Waxgarad markuu dhageysto soo agdhig.
Dhegeyso.
Daahiro, ma hadli karaa niyow?
Balaabas muud galnayo, dad isxushmeeyeenu nahay. Daahiro, wixii idinka dhexeeya adiga iyo Xuseen Oji, anigu idinma dhex gelayo. Laba nin baa tihiin TikToka jooga, wuu caytamaa, waa caytantaa, waan arkay isagoo ku caayaya. Xaqa sidiisaba inaan qofka aad ka helisid maaha. Adiga Xuseen waa nin, wixii idinka dhexeeya waa idinka dhexeeyaan. Laakiin Daahirow, in adeerow, inaa halkaa gabdhaha iska soo